Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ka socda wareeg koob kubadda cagta ay ku loolamayaan kooxaha ku ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Gabiley, kaas oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku howlan arrimaha ciyaaraha ee ku nool magaaladaasi, islamarkaasina lagaga wacyigelinayo balwadaha iyo khataraha ku xeeran tahriibka. Waxaana ka mid ah koox ku ciyaaraysa magaca Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Gabiley, Ayaanla Xaaji, ayaa ka waramay ujeedada kooxda ku ciyaaraysa magaca Telefishinka Qaranka Somaliland iyo sida mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland u dhiirigelinayaan dhalinyarada gobolka Gabiley.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada qabanqaabisay koobkani ee dhalinyarada gobolka Gabiley u hagar baxday si ay uga baaqdaan balwadaha. Ka wasaaradda warfaafin ahaan, anigoo ku hadlay magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waa sanadkii ugu horreysay aanu ka qayb galno wareegan. Noqonna maayo kii ugu dambeeyey, laakiin insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aanu joogtayno oonu dhalinyarada ku garab istaagno. Waana siyaasaddii wasaaradda warfaafinta uu nagu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha Mukhtaar. Runtii waxaan leeyahay maanta dariiqa aad jeexdeen anaguna waanu qaadanay, waa annagaa dhallinyaradii dhiirigelinayn. Dhallinyaradana had mid baan leeyahay, waxaan leeyahay maanta idigaa laidin garab taagan yahay, waxaad tihiin dadkii qarankani ku faanayey. Maanta idigaa laydin hagar baxaya, idiguna balwadaha iyo tahriibta iska daayo, dhulkiina qarankiina aamina oo dadkan idin hagar baxaya ee had iyo jeer idiin fikiraya qiimeeya.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka Gabiley ayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Telefishinka Qaranka Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta uu sameeyeen dhalinyaradan ku ciyaaraysa magaca Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ahay coachka TV-ga qaranka. Waxaa naga go'an inaanu dhallinyarta yaryar ee naga yaryar aanu garab qabanno, wixii aanu ku tari karno ee aanu khibrad dhaanno iyo intaanu ka waaya aragsannahay intaba aanu la garab istaagno. Ayaanla Xaaji oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta ayaa kooxda maalgeliyey, waanuguma hadnaqanaa dhallinyar ahaan. Shakhsiyaadkii aan incomeka buuran hayn baa kooxaha maalgelinaya oo Ayaanlo xagga naga xigo TV-ga qaranka maalgeliyey. Cabdiqani waa ninka kubadaha ku deeqay wareegga intuu socdo.
Waxaa kaloon jecelaya halkan isagana inaan uga mahadnaqo isduwaha telefishinka qaranka oo ay koox ka midii ku ciyaarayso magaca TV-ga qaranka maalgeliyey oo kooxda agabkeegii wuxuugii o dhanba u dhammaystiray.
Wareeggaa inta ugu badan waxaa maalgeliyey ganacsatada reer Gabiley.
Rajeynaynaa in TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guuleysan doono, uu noqon doono kuwii ku guuleysta koobka, insha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Kii horena waan ka qayb qaadanay, kambaniga Nuux Construction Company qaadnay inaan kubadaha muddada uu socdo wareegu aanu waxa weeyaan soo gaarsiino. Annagaa ballantaa qaadnay, wareegaasi kubadi ka maqnaan mayso intuu dhammaanayo.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.